Waxaana wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hiiraanweyn, Cabdiqani Cusubla ayaan ahay. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo kulan la qaatay xubno ka tirsan beesha caalamka. Guddiga joogtada ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo shaaciyey waqtiga uu furmaya kulanka baarlamaanka. Madaxweynaha Puntland oo taageero u muujiyey Jubbaland iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah. Dowladda Federaalk Soomaaliya oo shaacisay waqtiga uu furmayay shirka uu iclaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Soomaaliya oo si rasmi ah u shaacisay dhammaystirka wejiga koowaad ee sahminta shidaalka badda Soomaaliya. Dibaddana daawadayaal waxaad ku daawan doontaan Israa'iil waxa ay sheegatay 44 diyaaradood ay leedahay Israa'iil inay soo riday. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaane, kusoo dhawaada warka caalamka.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo la isku halayn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududaynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududaynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududaynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar kuu ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku halayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland waxa uu la kulmay xubno ka socda beesha caalamka, sida uu ku warramaya waryaheena Cabdixafiid Yuusuf Karaama.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa wadahadal khadka taleefanka la yeeshay wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya. Intii lagu guda jiray wadahadalkaasi, madaxweynaha iyo wakiilada beesha caalamka waxay si qoto dheer uga wada hadleen muhiimadda ay leedahay in si degdeg ah la isugu yimaado madal loo dhan yahay si go'aan looga soo saaro arrimaha horumarinta leh ee ay ka mid yihiin dastuurka, doorashooyinka iyo dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa uga mahadceliyay beesha caalamka taageerada ay mar walba la garab taagan yihiin ummadda Soomaaliyeed. Kulankan ayaa imaanaya xilli xubnaha beesha caalamka kol sii horeysay ay kulamo la qaateen madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kale kulamadan ayaa ku soo aadaya xilli ay dowladda Soomaaliya ay waddo in ay qabato shir ay iskugu imaanayaan siyaasiyiinta mucaaradka, hoggaanka ururada siyaasadda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Beesha caalamka ayaa bilowday inay cadaadis saaraan dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada.
Guddiga joogtada ah ee Golaha Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya waxa ay shaaciyeen waqtiga la furi doono baarlamaanka, sida uu ku waramayo Yaasiin Cali Axmed.
Guddiga joogtada ah ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa kulankoodii caadiga ah waxay ku yeesheen xarunta guddoonka iyo guddiyada ee Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Shirkan waxaa shir gudoominayay Guddoomiyaha Golaha Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo ay wehelinayeen Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka dalka Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar iyo Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Cabdulaahi Cumar Abshirow. Ugu horeyn, Guddoomiyaha Golaha Shacabka oo kulanka furay ayaa xubnaha guddiga warbixin ka siiyay dib u bilaabidda howlaha golaha kadib markii laga soo laabtay fasax kooban oo ahaa maalmihii ciida iyo sidoo kale gudashada waajibaadka xajka. Sidoo kale, Gudoomiye Aadan Madoobe ayaa waxa uu xubnaha guddigan kula dardaarmay dardargelinta howlaha golaha iyo sidoo kale ka shaqeynta shuruucda agtaala golaha ee ka harsan kalfadhiyada lixaad. Intaasi kadib, xubnaha guddiga waxaa laga dhageystay guddi walba shuruucda agtaala iyo habraaca u dhiman iyo sidoo kale xilliga la horgeynayo kulamada guud ee golaha.
Waxaana sidoo kale xubnaha guddiga joogtada ah ay ka doodeen jadwalka ajandayaasha kulamada guud ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu taageero u muujiyey dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kaleeto mucaaradka dowladda federaalk Soomaaliya, sida ay ku waramayso Roode Xuseen Cali.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si cad u muujiyay taageerada buuxda uu la garab taagan yahay dowlad goboleedka Jubbaland iyo Golaha Samatabbixinta Soomaaliya ee mucaaradka, kaasi oo dhawaan looga dhawaaqay magaalada Muqdisho. Madaxweyne Deni oo khudbad ka jeedinayay magaalada Garowe ayaa si adag u dhaliilay dowladda federaalk ee Soomaaliya, isaga oo ku eedeeyay inay ku guuldareysatay siyaasadda guud ee dalka, gaar ahaan dhinacyada amniga, wadajirka qaranka iyo doorashooyinka. "Waa dhaqankii Bush in lala wareego ciddii ka soo horjeesata," ayuu yiri Deni, isagoo u muuqda inuu si dadban ugu dhaleeceynayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Deni waxa uu sheegay in dalka uu marayo xaalad u baahan samatabbixin qaran, taasi oo ay horseedi karaan hoggaanka isbedel doonka ah oo ka damqaday danta shacabka Soomaaliyeed. Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland ayaa shaaca ka qaaday inuu kulamo dhowaan uu la yeeshay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay isla meel dhigeen baahida loo qabo iskaashi ujeedkiisu yahay difaaca madax-bannaanida dowlad goboleedyada. Kulankaasi oo ka dhacay gudaha dalalka Kenya iyo Imaaraadka Carabta, halkaasi oo labada hogaamiye ay uga wada hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo mowqifkooda ay ka leeyihiin dowladda dhexe. Warkani oo wata saameyn siyaasadeed ayaa ku soo aadaya xilli xiisadda u dhexeysa madaxtooyada Soomaaliya iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada ay cirka isku sii shareerayso.
Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa goordhow waxa ay ka warantay goorta uu qabsoomi doono shirka uu madaxweynaha hore u iclaamiyey oo maanta ku mudeysnaay, sida uu ku waramayo Mustafa Cali Cadow.
Waxaa maalinimada berita oo 16-ka bishan ka furmaya magaalada Muqdisho gugushii uu dhowaan uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkan ayaana waxaa ka qaybgelaya wufuud kala duwan oo ka kala imaanaya gudaha dalka iyo dibadda, waxaana sidoo kale dhanka kale dhammaystirkii ugu dambeeyey ku jira diyaargarowga gogosha oo ay wadaan guddigan gaarka ah ee xukuumadda u xil saartay taabagelinta shirkan, siday sheegtay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Gogoshan ayaana madaxda qaranka waxay sidoo kale wadatashi ay la yeelan doonaan indhargaradka Soomaaliyeed, iyagoona sidoo kale xoogga la saarayo arrimaha mudnaanta u leh qaranka sida midnimada dalka, amniga, dastuurka iyo sidoo kale doorashooyinka. Maanta ayaana qorsho waxa uu ahaa in la qabto shirkan, inkastoo maanta uu baaqday, lamana oga in markaasi xubnaha ka qaybgeli doona shirka iyo sidoo kale qodobada xasaasiga ah markaasi loo sababeeyey dib u dhacan. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaana sidoo kale waxay ka hor imaadeen shirkan, iyagoona shuruud ka dhigay in la caddeeyo ajandaha shirkan looga hadlayo iyo shirka markaasi in la keeno maamulada Puntland iyo Jubbaland.
Soomaaliya ayaa waxa ay si rasmi ah uga hadashay dhamaystirka sahminta shidaalka, sida uu ku waramayo Cabdiweli Xuseen Tawakal.
Wasaaradda Batroolka iyo Kheyraadka Macdanta ee xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah waxay shaaca ugu qaaday dhammaashiyaha wejigii koowaad ee sahminta shidaalka oo ay wadda shirkadda Turkish Petroleum, waxaanay wasaaraddu ay sheegtay inay shacabka Soomaaliyeed la wadaagi doonto natiijada xogta la ururiyo marka ugu horreysa ay soo baxdo. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda ayaa waxaa lagu sheegay in wasaaradda uu xil sharci ah uu ka saaran yahay hogaaminta iyo sidoo kaleeto maareynta hanaanka soo saarista kheyraadka batroolka iyo macdantii Jamhuuriyadda Soomaaliya, si loo xoojiyo in kheyraadkaasi looga faa'iideysto si hufan, cadaalad ah, waxtarna u leh kobaca dhaqaalaha dalka iyo sidoo kaleeto baraaraha nololeed ee shacbiga Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kaleeto ay xustay wasaaradda batroolka iyo kheyraadka macdanta ee xukuumadda Soomaaliya in heshiis wax soo saar wadaag ah ay la gashay shirkadda Turkish Petroleum, taasoo baaritaan iyo sidoo kaleeto saameyn shidaal ka bilowday Soomaaliya 25-kii Oktoobar sanadkii 2024-kii, iyadoo baaritaankaasi uu fuliyey markabka Oruç Reis. Baaritaanka iyo sahminta shidaalka Soomaaliya ayaa socday muddo 234 cisho ah, iyadoo shirkadda Turkish Petroleum ay ku ururisay gunta hoose ee badda Soomaaliya xogo shidaal, kuwaasoo la darsi doono si loo ogaado ceelasha iyo tirada shidaal ee ku jira goobihii saameynta lagu sameeyey, sida lagu sheegay war-saxaafadeedkan. Ugu dambeyntii, wasaaradda batroolka iyo kheyraadka macdanta xukuumadda Soomaaliya ayaa ugu mahad celisay dhigeeda wasaaradda tamarta ee dowladda Turkiga wada shaqaynta iyo iskaashiga wanaagga markaasi u dhexeeya labada wasaaradood, kaasoo fududeeyey in wax walba ay qabsoomaan sidii loo qorsheeyey muddadii ay socotay howlaha baarista iyo saameynta shidaalka Soomaaliya.
Qodobadii gudaha ee wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka ayaa daawateen, bal markana dibadda. Taliyaha ciidamada ilaalada xadka Axmed Gudarzi ayaa ku dhawaaqay in la soo riday oo la burburiyey 44 diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Israel iyo sidoo kale diyaarado yaryar, sida laga soo xigtay warka ay baahisay wakaaladda wararka rasmiga ah ee Iiraan ee loo soo gaabiyo IRNA. Ninkan ayaa sheegay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee la ogaaday mar ay isku dayeen inay galaan hawada Iiraan, isagoona u mahadceliyey ilaalada xadka sida degdega ah oo ay uga jawaabeen. Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaa inooga eg wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka oo aad ka daawanayseen warbaahinta Hiiraanweyn.